Maaha Laascaanoodkiya Ceergaabaa maqan, isagoo ka hadlaya ma jirto oo Ceergaabo u hadal soo hadal qaadaya ama u diyaar garoobaya. Buuhoodle oo magaalada caasimadii labaad ah Ma tago, ma tago.
Waa bedelaynaa.
Oo Oo shaqadaa ma aado oo waad og tahay.
Markuu nin weyn dhameeyo.
Waxyaabo badan baa khaldan oo aynu ognahay, oo taladii xitaa uu isku koobay, oo uu xitaa afar qof oo isaga saaxiibadii uu la tashanayo. Waxaasoo dhan waanu ognahay. Haddana waxaa kuma dhaliilno, qorar kama soo furanno. Ee keliya waxaanu diidannahay in madaxweynaheeniina uu raaci noqdo oo qof gacanta la haysto oo Xasan Sheekh gacanta haysto uu noqdo. Xasan Sheekhna uusan isaga u aaba yeelayne, ujeedka ugu badan uu ka leeyahay ay tahay inuu ku burburiyo beesha Daarood iyo beesha Harti, hadhowna sida xanjas iska tufo oo meel cidlaa ku tuuro. Taa wey. Haddeerna waad ogaan inaad rikaadi inaad rikaadi haddeerna waad ogaan doontaa.
Xageedu aadi lahayd? Xaguu aadi lahayd? Bal meeshuu aadi lahaa iyo siyaasadda meeshuu jahayn lahaa.
aan soo dhigo Aan soo dhigo, aan soo dhigo. Haddeerna waad ogaan doontaa maanta, today, ciidamadii ugu horreeyay ee Siciidani waxay ka degeen magaalada Muqdisho. Berri ama berrina waxaa laga yaabaa Siciidani inuu halkaa tago oo shir ka furmo. Siciidani ajandaha ay sida hoose ugu heshiiyeen miiskana u saaran oo ugu horeysa waa inuu yidhaahdo Sool iyo Sanaag iyo Waqooyi Bari anaad wax iga weydiinaysaa. Xasan Sheikhna inuu ku raacaan ku tusi doonaa oo uu heshiiska isna uu yidhaahdo waxa aad rabtaan kuu yeelayaa. Siciidani inuu yidhaahdo inaad muddo koris haddaad rabtid, waxaa sidaa aad rabtid baa anna kuu yeelaya anigana. Taas waxa keliya u wataa waa taa, wuuna yeelaya. Taasaa markaa waxay kuu caddaynaysaa Xasan Sheekh marnaba maamulka Waqooyi Bari inuusan daacad ka ahayn ee uu rabay inuu tolkan inugu dilo, Harti dadkii nala dagaalamay inugu dilo, Daaroodnimo inugu dilo. Taasna madaxweyne Firdhiye maalinkii dhaweeda caleemasaarka waad ogey, khudbad baa la siiyey, isagaa la caleemasaarayey. Meeshii la rabay inuu horumar ka sheekeeyo, meeshii la rabay inuu ka sheekeeyo waxqabad, wuxuu qaban doono, Ceerigaabo siduu ka yeeli doono, laamiye inuu inoo dhisi doono, garoonkan habeen iyo maalin laynagu caayo suuqa, meeshii la rabay waxa inuu ka hadlo.
Maxaa u dhadhacaysaa Abwan? Maxaa u dhadhacaysaa?
Khudbadiisa waxaasoo dhan meeshii la rabay ayuu wuxuu ka bilaabay inuu Xasan Sheikh ammaano. Laba shan iyo toban daqiiqadood shan iyo toban daqiiqadood ayuu marna Xasan Sheikh khudbadiisii oo dhan Xasan Sheikh buu ku ammaanay, wuu ku bilaabay, wuu kusoo dhameeyey.
War shaashada bal garaaca shaashada tuuraysa abwaankii. Shaashada garaaca.
Marka annagu dee Firdhiye maaha dee qof aanu dhalnay maaha, nebina maaha Ilaahay noo soo diray oo Ilaahay nagu khasbay inaanu taageerno. Keliya waxaanu ku taageeraynaa inuu annaga qadiyadada iyo dantayada ka shaqeeyo, laakiin dan nin kale markuu ka shaqaynayo oo nin kale uu adeego u noqdo, dee ma taageerayno, ma taageerayno.
War haddee nimiyow jadwalka maad noo bedeshaa?
Ma taageerayno.
Waa kala bedeshay.
Laakiin maamulka laakiin maamulka Waqooyi Bari waa taageersan.
Hilaaco bedel haddaba.
Gabagabe.
Topiga bedelnaa, topiga bedel.
War topiga noo bedela.
Topiga bedelaya, topiga bedelaya, topiga bedelaya.
Nin weyn nin weyne way dhammaatee, waa kala tuurateena, noo bedelo magaciina jiri.
Saddexda madaxweyne ee isugu tegey.
Jawiga maxaa loo bedelaya? Waaba topic fiican baa haysanaabe.
Inaadeer wiilkaadi.
Ikaadi ikaadi kuma haysanee, doodaa kuma haysanee, ikaadi.
Firdhiyaa fara ka xidhayna caawa.
Inaadeer may waa dee waa lay habso waxaa la yidhi gabdhaad may odaygu meeg buu ii qaaticiyo gabdhaad hoostooda ka hadashay.
Laba nin oo garnaqsanaya way dhamaatee.
Lama waa wada sharafta Daarood baaba kamid a, waaba ku magacaabayaabe. Haddaba u sheer gare Gabadha sharafta Daarood leedahay ee Naaliya Axmed ina Cali Godane u yeer hadda.
Inaadeer inaadeer gacali muurgal. Horta muurgal Horta muurgal.
Hilaaco in adeer qolka maamul.
Muurgal dee, maxaa kaa khaldan?
War inaga daaya labadiinaba, waay labadiinaba inaga joojiya.
Wareedhe.
Furanaynaa, naga daaya.
Wareedha, dawadnana soo sheergalaysay meesha mayga ka dhigina.
Yaa laygu sameeyaa ka hadlo.
Inaad naga gal dagaalkow.
Abaan Turubow, maygma jira.
Waa ku maqlay.
Abaan Turubow, may maqlaysaa?
Si fiican.
Shirka saddex geesoodka ah ee Etoobiya ka dhacay.
War miyaanu kaa degnaa niyow?
Maya, dagaalka naga daa.
Warniyow inaga daaya, maxaad ku haysataa?
Naga tagnaya warada naga tagnaya.
Maxaad ku haysataan? Inaga daaya.
Waa nalala hadlay, waa nala eedeeyay, aan ka hadalay hadda iska rogno. Maxaa kaa khaldan?
Mar iyo mar baynu hadalnay, gala dagaalka naga daa hala gudbiyo.
Mar iyo mar baad hadasheen, inaga dhaafa.
Adna waa hadashaan.
Gala
Eedaanaba gabdha hoostood baa
Aynu hore u soconno, aynu hore u soconno.
dagaalkow wax ku eeday male waxaa ma qabtin waxa maa naga days.
Anigoo gabdha hoostood kuma odhan, gabadh baad cayday baan ku yidhi. Anu hoosta waxaa ku darsanaya.
Waa ceeb wey, waa ceeb.
Waryaa meesha awood waad ku dheesheen.
Aynu hore u soconno, aynu hore u soconno.
Maya, maya, dayntaad dadka ku xadgudubto oo aflagaadooto, been isku soo dubaridato, ha odhanin inaad eraan hore u soconno.
Dee ma iyadii baaba la weydiin karaabe, wayba iyadii baad raadin kartaabe.
Weydiiyo, u yeedh. U yeedh, weydiiyo.
Anugu ma Maxaan ugu weydiinaya?
Naga daaya. Iyada u yeedhi mayna shalay
Adigu weydii.
War ilaahow.
baa halkan gabdha isku caayana u yeedhi mayna, iyadana inaga daayaba.
Maya, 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 shame, shame of you. Inaadeer sharafta Daarood weligay intaan noolaa iska dacaya kelmad xun ma odhan, kelmad xun naayaxta weligay naayaxta kuma odhan.
Ilaa waxba.
Aynu hore ugu gudubno, aynu hore ugu gudubno, aynu hore ugu gudubno.
Okay, Sooranow, Sooranow, okay, hore baynu uga gudbaynaa.
Siyaasaddii siyaasaddii Jigjiga ee lagu shiray aynu ka sheekeyno.
Siyaasaddii Jigjigee lagu tiijirayay, Abwaan Turubow, maxaad warka haysaa? Maxaad warka haysaa?
Inadeero horta
Madaxweyne isu tegey waxaa la qorqobateeyey ninkii la odhan jiray Abiy Axmed.
War horta haya, Abiy Axmed eele anaa joogo Somaliland dare ukaadi hilaac, anaa kasoo reeyay abwaankii.
Waan maqlayay sheekadii.
Aan adigu meel baad ka tuuraysaa darane sida loo qoorqabateeyey ninkaas ee loo bahdilay.
Ii kaadi, kaadi. Ii kaadi, ii kaadi. Qorqabateen iyo waxaas ma shaqeeyaane. Horta waxaan aad ugu qoslay markuu gala dagaalku yidhi ninkii Abiy Axmed inta la qoorqabatay Soomaaliya qoorqabatay sabay tidhi F-16 na waanu haysanaa. Ni F-16.
Walaal, hadalka miyaad iga boobaysaa?
Dee anaa kaa soo riyaab waana sug, nin yar isug. F-16 baanu ugu Ha ha, horta
Markaad ku xigsatid awkaadi.
Haddee nin caafimaad qaba u dhiibi, haddee nin reer Hargeysa ha u dhiibine.
War waa u dhiibaynaa.
War Hilaacow.
Qolkaba isagaa nala saaran keligiisa ee u daaya.
Hilaacow, anaa ugu soo horeeyey, anaa ugu soo horeeyey inaadan.
Okaadi de haa, horta ninkan gor Laascaanood la keenay raxaweyntii garan maaye. Horta ninkan xaguu iga soo bood waareen.
Waar annagu Soomaali kamaanu saarana, Soomaali oo dhan baa kula hadlaysay xamil oo weliba muud gal oo ninkaasi ugu soo horreeyey oo nin walba markiisa sii. Annagu anagaa Soomaali kaa saaro kugu diray.
Muudka laga soo bixin, muudka hala galo, muudka hala galo.
Muudka xejiso, muudka xejiso. Soomaali kamaan maan oranay, waxaa ninkan raxaweyn.
Dagaalka galo, muudka galo, dagaalka galo, muud gal inaadeer.
Adiyow muud gal, adaa Soomaali ka tegay oo qaxoonti noqdeen. Israa'iil maad aadin.
Inaadeer dagaalka galow, hadalku iyo yaalaatig ma gale, muudka gala, muudka gala.
Muudka galka, hadal lama wadaage.
Bal daqiiqada ku xidhdee oo ninkaan iyo siyaasiga siiyo baasha hoos ku soo wad.
Waayahay, daqiiqadaan ku xidhayaa, daqiiqadaan ku xidhaya, 5 daqiiqaan ku xidhayaa.
Markaa
Eeg, haa, gal 5 daqiiqo ku hiidku yaanu ku gaadhin gala dagaalka horta muudi yar.
Okay, waa anigaa 5 daqiiqo ku xidhay, muudkaa ka soo bixina.
Ka soo bixin, qof oona ka soo bixiyaan hiidku gaadhi.
Adigaba iska hiidsana, maxay digaan?
Inaadeer muudka dagaalka galo, muudka gal.
Hiidkaa gaadhay. Waar horta anu waxaan goor Laascaanoda kusoo celiseen raxanweyntii garan maayo, waa halkan ay iska hadlaysaa une. Markaa kusoo celisaan baynu iyaga wada hadlaynaa. Xaal la siisaane. Aan u soo noqday gala dagaalka, kelmadii aan aadka ugu qoslay aad iyo aad, aad iyo aad. Wuxuu yidhi ninkii waa la qoorqabatay yaabay Axmed. Dabeetana waxaanu nidhi F-16 baanu haysanaa, F-16. F-16 abaarta qabtay maca Abiy Axmed. Maalinta waxaa ka baqay in la yidhahdo Trump baanu cunuqabatay, aanu qoorqabatay. No, aanu nidhi F-16 baanu haysanaa. Hadda wakiil waxaan ba sameeyey F-16 tan horta way naga badbadatay. Waa bal F-16 tan soo istaadho oo hal mara bal xitaa hadday doontaan meel baa ku weerareen, bal meel cidlaha inta soo istaadhaan, bal meel cidlaha ku tijaabiyo oo inay wax ka soo dhacayaan iyo inay diyaarad shita yahay. Bal banaanka haddaad doontaan argagixisadaaba bal waxyo ku ririda. Horta F-16 aan aragna wax dhacaya inay tahay. Dadkiiba ku xujisana ay laa imika leedihin xitaa Ethiopian ku xorqabatayna oo nidhi Somaliland ha ka hadlin.
Shirkii Etoobiya ka waran, shirkii Etoobiya?
Ii kaadi dee, waanigan wade waa laxawde. Adiga qudhaada soo bixi hadda soo adiga laacindee yaray soo bixi, adiga qudhaadaad wadahid ku gaadhay marka horta dhiyo okaadi ah, adu qolkaaba dee daadihinaysa, adu doodaba kama matiid. Marka inaad horta taasu dee waa iska waxaa yaree khiyaaliga ah ee aad leedihin F-16 maanu Abiy Axmed ku xorqabataynin. Ninkaa isagiida lahaa kusoo dhawaada, kusoo dhawaada. Xasan Sheikh aad leedahay wuxuu ku xorqabatay isagoo sujuudayo salaamta. Ninkaa waa ka yaabay, madaxiisuba kor ma aadaba isagoo sujuudaya. Ninkaad leedahay waxbuu curqabateeyey isagoo sujuudayo, cagahana ugu dareen mala cagahana mar buu mowji hoos uga foorarsaday, hawiye xanaaqi doonana doona caguhu ka leefaa kole waxbaa ka yar jira, laakiin gacanta isagoo foorara waa la hayaa oo aad moodo inuu qolyahan maaragtay Jiinaha markay qofka maaragtay ixtiraamayaan aabahoodoo kale waa arkayni. Ninkaad leedahay waxbuu cuqabateeyey. Marka inaad meesha ninkaas isagaa dadkaa yidhi kusoo dhawaada Soomaali, xitaa kula hadlay Abiy Axmed Landheera halkiisa wixiisaa furanayey. Maca odayg yaraaye, waxaan arkayay odayg yaraaye iminka dee daadii baa ka daba timi oo isagoo xitaa hadaladii odaygii Cumar Geel oo xitaa isagoo hadaladii odayga ku celcelinayo oo hadalkiiba kari waayey. Nushow nusna iminka show naftu waa kasii baxaysa. Marka meesha dad rafadaba isugu yimi oo Abiy Axmed oo ina yaro dhowr iyo 40 jira ayaa malaa waa dhowr iyo 30 ayaa meesha nimanka horta Casha Sharaf iyo Moy wuxuu ku sameeyey halkaasuu iminka ku haystaa, wuxuu doonaan u marsanayaa, ma garata. Marka meeshaan iyo waxaad ku hanjabtaan oo aad iminka tirahdaan waxbaa Somaliland kasoo socdaa.
Yeedh waaye, maxaa loogu yeedh waaye?
Ikaadi maya, ikaadi wax halkaa waxba kama soo naasacadeen. Xaggan iyo Puntland oo tegaysa, dooda u baahan in laga dooda waa taas. Xaggan iyo Puntland iyo Jubbaland oo tegaysa, xalano la isugu yeedhay. Waxaan malanaya halkaa idinka Firdhiye iyo waa u dhammaatay iyo tiimkiisii Waqooyi Bari wax la idhaa. Mar haddii dee raggii waaweynaa loo yeeray qamaamiirtii, sida imika nin weyne sheegay, mar haddii qamaamiirtii loo yeedhay, idinku liiskaba waa ka baxaysaanba. Xasan Sheekh oo weligii oo aynu ku naqaanay isbebedelka kiyo waaba farloo dabsheetay baa kiyo iminkana beeshii caalamku intay cadaadisay ay tidhi ragga ay wax ka go'aan waadana iyo Axmed Madoobe bartan ugu yeedh oo isaga la oo qoorqabateynkaad sheegaysa ilaa isaga la qoorqabateeyo oo la luga qabateeyo laba oo la isu jabiyey Oo Xalane ku qasban ayaa idiin soo socda. Deetana halkaa imika intuu ka hadlo oran doona waqooyi la yidhaa, wax waqooyi bari la yidhaa ma jira, gabal baa u dubay gabal. Waana taasaa u baahan in laga doodo. Tan kale aa iskaga meeraysanaysaane ee uu kala dagaalku yidhi ciyaal baa inta meel la daawado ay lagu sii daayo, markaasaa la daawanayaa. Waxaas idhaan ciyaalkeenni buu kuleeyahay jaamacada u diranay ayaa inta ay meel loogu xareeyey ayay aydu cunaysa. Bal waxaynu cid tahay ciyaalka looguma sheekeeyo, ayay aydu cunaysa. Aydu markay cunto way iska daawanayaan buu kuleeyahay raggii waaweynaa. Marka meelay ka dhacdo ma filim baan daawanaynaa, filim aan beri hore daawan jiraan oo yar oo ay lagu sii deynayo dadka boosku kusii deynayo. Marka filimkiibu dee malaa inooga dhigayaa wax dee dhacay. Marka taa iyadoo waxba dood uma baahnaba hadalba, waan soo dhigay hadalka ku socda.
Waraadhe, horta waa ku salaamayaa, golahana waa salaamayaa. Anigu horta maanta war badan maayo, laakiin dee inta ogaalkayga ah iyo inta aragtidayda baan ka dhiibanaya.
Ilaa uu ninka daqiiqada ugu xidhayna qolka maamul.
Iyo inta aragtidayda baan ka dhiibanaya, kuma dheeraan maayo inaadare. Number one, horta anigu dadka Jigjiga in lagu shiro oo Etoobiya iyo Soomaaliya madaxdeedu iyo kuwa Jabuuti ay ku shiraan baan marka hore ku qanacsanayn, waa ka biyadiitana. Sababtan uga biyadiitanahayna, Xasan Sheikh horta markii labaad oo Jigjiga tagay noqonaysaa. Ana madaxweyne horreeya Soomaaliyeed ee Jigjiga taga. Jigjigana waa dhul Soomaaliyeed, Soomaaliyana aysan ka hadhin, murankana ka saarin in ay weli iyada ka mid tahay oo dadka laysku haysto, waa dhulka laysku haysto ka mid yahay. Shuruucda inoo deganna waa inaan madaxweyne tegin inta inaga maqan tahay. Hadduu tagana waa ku tagaa isagoon Etoobiya ugu tegayna, isagoo isku tegaya. Haddii lagugu soo dhaweeyo wejibinayso waxaad gifabgaraysay dalkan kaa maqnaa iyo doodda aad ku doodaysay. Halkaasi impact weyn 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 bay ku tahay dalkii maqnaa ee Soomaaliyeed ee Soomaali Galbeed. Damage weyn weyn oo diiwaanka gelayana way tahay. Taas marka hore kuma taageersan. Midda kale ee iyaguna isu yimaadeen iyo waxay ka wada hadleen iyo doodooda iyo xusbigay hadda Xasan Sheekh hogaaminayey iyo in Cumar Geele iyo iyada waa soo dhaweynaya inay isu yimaadaan, inay macnaha arrimahan geeska iyo siyaasadda hadda socota oo Itoobiyana ay waaqiciga dhabtaa u aragtay inay wixii ay la xidhiidhayso, hadday berigi hore maamul goboleed la xidhiidhi jirtay, inay dowladda la xidhiidho oo ay dowladda kala xidhiidho. Waa soo dhaweynayaa taa. Itoobiyana waxay qaadatay qaacida ah: war haddaynu marba maamul yar la xidhiidhno, haddana maamulka yaraa wixii nagula heshiiyey wixii la daadiyo oo la kala tuuro oo la kala jeexo oo inana waa ku jaawareeraynaa. Culays badanna wayna haystaadoo ah inaga dhexdeena is haysano, dagaal naga socdo oo Soomaaliya qayla aynu isqabsanana dani inooguma jirto. Jabuuti iyo Soomaaliyana maanta far iyo faraanti bay noqdeen. Awal hore aad iskuma laafayoobaan jirin, ama waxaaba la odhan jiray Jabuuti laftigeedu wayna majaxaabisaa, iyadoo siyaasaddeedu markaas siyaaba kale u arkaysay, innaguna waa ku dabaharaadaynay. Haddase waxaad moodaa danaha geesku ama caalamul islaamna inay isbedeshay, danaha geeskuna siyaasadda geesku aad isu bedeshay aad moodaa. Ninkan hadalkiisii mid baan ka odhanayaa meeshaad ka baxaysaan. Horta intaad odhan lahaydeen nin weyn baa idin iyo baryahan nin weyn baa idin hadlayo, afhayeen weyn baad leedihiin, intaa naafi nin weyn ba waana yidhi waxbaa inaad ka daba tagto adna taada ma ahayn, maxaaba intaana ku dhufsado nin weyne. Waxaa weeye annagu horta sida yadaba ummad Soomaaliyeed baanu nahay, maamul gobolka Soomaaliya ka midana waana miisaan ka weyn kii maamulkayga oo la dhigay oo maamul loo sameeyeyna ma jirin. Dad independent ah oo u nool dad ama u nool cid kale ama waxooda wax marna la tuuri karo, waxna marna la yeeli karo ama nihin. Annagu waxaanu nahay forfeit baan maamulkayga soo baxay. Wuxuu ku soo baxay in aan ku soo bixin inta maamul goboleed jirtaa. Xinjira rag buu ku soo baxay, dhaqaaluu ku soo baxay, rabitaan shacab buu ku soo baxay, cudud buu ku soo baxay. Waana istaraatijiga ugu weyn ee siyaasadeed ee maanta Soomaaliya. Waa halkaad la rabay in laga kala jaro, waa kow. Waa halkan isku xidhkii dalka ahayd. Waa maamul cusub oo kobcin kara ama dhidbi kara midnimada Soomaaliyada maanta. Xasan Sheekhna haddaad moodin anaguna Xasan Sheekh nahay, anaguna Soomaaliyeed baanu nahay, maamul goboleed baanu nahay. Xasan Sheekhna caawa la rido caawa. Anigu shakhsiyan waxaan dadka taageersanay siyaasaddiisa ee aragtida ah ka qabaana. Danina hadduu helo iyo hadday Xasan Sheekh wada hadlaan, annagu in Soomaaliya wada hadasho oo macalidinku aad tagtaan baanu doonaynaa. Wiilkaagan ka waqooyi galbeedow Inaad la tagto oo ka qayb gasho baanu jecella, waxna naga bedeli mayso, laannu waanu ku farxaynaaba inaad dadka qolka lagu xidhay, dibudhaca lagu sameeyey, brain washka lagu riday, ee cadifadda lagu abuuray, ee burqanaya, ee soomaalinimadii dhimayso. Lagama yaabo xitaa marka qaarkood islaamnimo ma wadaagno ku odhanayo. Maanta waxaan daawanayay dhalinyararoo dhaxamar ka tagto, odayaal waaweyn u yimi oo rag waaweyn oo awow ilaa leego taa wallahi aabahin leeg kuma jirin. Waxay weydiiyeen waxaan markaa Xamar, waxay yidhahdeen, annagu Xamar waxba isuma nihin, kaa dal baynu naha. Waa wiil yar dad iska booqasho ah oo Soomaaliya oo meesha iska marayo. Waa kuwii la odhan jiray adeer waa odayaashii na edbin jiray markaan ciyaalka hayne: "Waryaa, maxaad samaysaa? Waryaa, jooji khaladka! Waryaa, kac!" Inuu ka xasaasiyad ka qaado waa wax ayaan daraa. Dadkaasi inay u tageen dadkooda, inay wax la qaybsadaan waxa ka maqan. Waabad qaataan dhaqaale, waa qaataan, laakiin kuma qaadataan magaciina, kumana maamulo. Mar haddaad magacii ku qaadan laguma maamulo. Inaad ku qaadataan jeclaan lahaa, inaad kalama jecla. Taana intaasaa kaga baxayaa. Waxaan usoo noqonayaa.
Waa kaa dhamaatay.
Mee dhamaatay madaqadii? Waayo, ku soco.
Daqiiqadihii shantii daqiiqaba waa kaa dhamaatay. Waa ku soo noqonaysaa, waad ku soo noqonaysaa.
Okay, nin weyne hilo war igu xir bal aniga aftiin mu ahay mise hilo?
War siyaasi baa ku xidhaya, siyaasi baa igu soo horreeyey dadkaba.
Haye.
Siyaasi oo ku soco.
Siyaasoo ku soco.
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta waa idin salaamay dhammaantiin. Afar qodob baaba ka hadlayaa. Qodobka koowaad waxa weeyaan ceeb baa maanta dhacday. Odaygii Jeffrey Epstein la dhahayay iimeelo ay dad isdhaafsadeen ayaa waxaa lagu xusay nimankan gooni goosadka maamulkooda. Waxaana uu isticmaalay weliba erey uu iyaga ugu danaynayo. Wuxuu yidhi Soomaaliya waa meel kharib. Ereyga masba isticmaalay, Soomaaliya waa meel khariban, xaggaas iyo gooni goosadka dhulkooda fiican, waa inaynu ka furno meel stuudiyo ah oo aflaanta xunxun lagu sameeyo. Sidoo kale wuxuu sheegay inay qaabkay meesha u tagay inay tahay inay iska dhigaan macallimiin iyo niman dhakhtara ah. Marka meeshaas horta ceeb badan baa ka soo baxday. Sidoo kale wuxuu sheegay in la aqoonsado inay fiican tahay si ay danahooda u fushadaan. Taas haddaa intaa uga gudbo, maanta qac kalaa yeedhay. Shir u socday wadamada Carabta iyo dalka Indiya ayaa soo gabagaboobay oo uu ka qayb galay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, ninkii la yidhaha Cabdisalaan Cali. Shirkaas dowladda Indiya waxay taageertay wadajirka iyo midnimada dalka Soomaaliya, waxayna tiri waa muqadas. Halkaasna guul weyn baa ka soo baxday. Nimankan goonigoosadka waxay inoo sheegi jiray inay Indiya mataqaanaa ay aqoonsan doonto wixii aqoonsi beenaadka ahaa ee laga soo galay WhatsAppka. Taasna halkaas way ku baabaaday, wayna ku beenowday. Qodobka saddexaad waxa weeye ninkaas Sooraana waqooyi bari baa qalbadu ka raacday. Horta markooda waxaa la Ilaahay waqooyi bari qalbada ha idinka reebo. Nin weynna wuxuu sheegay in waqooyi bari mataqaanaa uu dane kala hadlayo Xasan Sheekh uu aqoonsiga kala laabanayo. Waxaase waxba kama jiraan. Waqooyi bari waa maamul tegey, cidna uma baahna, Soomaaliya uma baahnin, Xasan Sheekh uma baahnin. Haddiiba ay taasi dhacdo, suma wallaahi waa dhaartay, Soomaali waa loo yaabi doona, waxaana ku ridi doonaa god dheer oysan weligood Soomaali ka soo bixin. Annagu ma nihin dad baqa, ma nihin dad loo hanjabo. Maamulkayguna wuu tegey, aqoonsigiina wuu helay. Maantana waqooyi bari iyo Puntland iyo Jubbaland iyo maamulada Soomaaliya oo dhan iyo waqooyi bari waxaa dowladda Soomaaliya iyo Soomaalida u miisaan culus maamulka waqooyi bari. Ninkan Sooraana waxaa leeyahay maamulkiina Yuhuudda galay ee yuhuudoobay ee nimanka fawaaxishka iyo wuxuushnimada caanka ku ah. Hadda wararka soo baxa waxaa ka mid ah ninkii Bush la dhahayay, mataqaana George W Bush dhalay, inuu faraxumeeyey wiil yar oo isagoo faraxumeynaya uu seef la dhacayay. Waa warar caadiya DOJ da dalka Maraykanka soo saartay. Niman kudaafada oo khaniisiin ah oo adduunka soo maray, nin la shaqaysan jiray baa Somaliland jeclaa nimanka goonigoosadka oo lahaa halka studio aan filmaanta xun ku sameyn nooga fura. Marka ininkaa tiinu ina haysataa ee annaga waxba hanagu qarwin. Ordoo masaajidka intaa tagtaan soo qunuuna, soo habaara, kol habaarba nooma yare. Taas haddaa intaa uga gudbo, meelaha kan waxaa la warwareejinaya Photoshop la leeyahay Xasan Sheikh baa mataqaanaa sujuuday. Niw dadka kan horta alla doodan waa dad cilaaja weeyaan, wadadaan waxba akrin, wadadaan waxba qorin, waa dad reer miyi ah, waa dad xanuunsanaya, waa dad gaalo jecel, waa dad naarta u socda. Haddaa naarta u socoto waxaa leenahay ku socda naarta, bal waxaad ka heshaan waxba ha naga siinina. Sawirkaas Xasan Sheikh la warwareejinaya waa Photoshop. Qof kasta oo reer magaala isla markiiba uu garanaya. Marka waxa weeyaan dad khiyaali ku nool oo 35 sano been ku noolaa, maalin kasta inaanu la doodno oo aanu energy iyo mataqaana tamar ku bixino, annaga ayaba sharaf dhac noo tahay. Marka hadday intaa niyadda ku dhisanayaan Oo leeyahay Madaxweyne Xasan Sheikh baa xataa siduu sujuudsan yahay, xataa wax caqligalama. Madaxda adduunku markay waraaqaha kala gudoomayaan si yar bay madaxa marmar isugu sujuud, weliba dadka Eeshiyaanka oo badan sidan uu sujuudo xamaas inuu mataqaana salaad xidhan yahay oo labada jilib saa u haysto, wayna iska cadda inay tahay Photoshop. Marka kuwaas intaasaan leeyahay, dadkaas inaa mataqaana la dooda ma jecli, sababta waxba kuma qirayaan. Maalin dhexdaasa Suuraan weynoo yimi, wuxuu yidhi mataqaanaa Firdhiya kama qaybgelin shirkii madasha wadatashiga qaranka. Waa caddaynay, sawiraa tusnay, waxaa ku niri Villa Soomaaliya beejkeeda gal, walay ka tahay. Waxaa la maqli jir nina meelu caddahay meele ka madow. Haddaba waxaa leenahay idinkaa god ku dhacay, idinkaa Yuhuudi mataqaana wax calan beelna mataqaana kor idinku taageen, idinkaa laydin aqoonsan doonin, idinkaa islaamkana isku diray, wadamada geeskana isku diray, Afrikana mataqaana isku diray, Soomaalina godob ka galay. Meeshaad aadaan iyo meesha aadi doontaan idinkayni jirta ee waxba annaga mataqaanaa hanoo dardaar welanina. Qodobka ugu dambeeya, dadkeena mucaaradka ah ee reer Waqooyi Bari mid baa leeyahay: warnimayow, Firdhiya waa shakhsi, shalayna maanu aqoon, birina wuu tegi doonaa. 5 sano oo maandeeda bes baa haystaaba, xataa ma soo noqonayo. Maamulkeena iyo ninkaa Firdhiya la yaraado hala kala saaro. Dad badan oo dadkeena ah markay ninkaa Firdhiyaa dhaliilayaan, waxyaabo way jiraan sax ay ku dhaliilaan, waxyaaba kalena waxyaabo fabrication ah oo aan meel lahayn oo sal iyo raad lahayn oo u baahan samir. Maamulku iyo sanad ma gaadhin, waxyaabo maamulku uusan hadda qaban karin oo xataa dalka Maraykanka oo dal weyn uusan intaa ku qaban karin ayaad arkaysa iyadoo maamulka lagu laleeyahay mu waxaa qabto, ama mu markuu madaxweynuhu hadlaya mu saa iyo saas iyo saas uu dhaho. Marka meel madan la isugu yimaado oo ay tahay meel Okay, oo usoo laabanaya marka.
Kaa dhamaatay, waa kaa dhamaatay. Waa kaa dhamaatay. Okay, waxaan siinayaa bal Doctor Caraale. Maya, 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 raalli ahow, raalli ahow, Warsan, Warsan.
Si hadduu usoo mahday odaygu si.
Haye waaye.
Warsanay, waa mahadsan tahay. Warsanay, waa mahadsan tahay. Horta walaalayaal, niyow horta aan nimankan marqaan len ini eed anka daala mafadaw annaga heese iyo fanaaniin iyo dada an dirnay horta haanaasaa ku warsheena doon aan iniga ka daala mafadaw. Horta nimankaan inaan ku daala ma rabo. Nimankaan hadda Waqooyi Galbeed oo wareeray inaan ku daala ma rabo. Anugu fanaaniin baan u dirnay, abwaanaan u dirnay. Abwaanadaas heesaha ay soo saareen iyo sida ummadda Soomaaliyeed u daawatay baa waxaan ogaanay nimankaan inay dadkii Soomaaliyeed faroojo ka noqdeen, gees u dhaceen, ummaddii Soomaaliyeed iyo caalamka oo dhanba inuu nacay baan ogaanay heesaha sida loo daawday markaan fiirinay. Marka kuwaas ayaga inaan intaa u dhaafo ma rabo. Horta taa waa mid. Waxaa kaloo soo haray walaalaha Waqooyi Bari oo Soomaaliyeed. War horta ilma adeeryaalow, maamulka Waqooyi Bari sidaasuu yahay iyo kan buu yahay, waxaas waa lasoo dhaafay. Ma jiro maamul sida maamulka loo dhisay oo caalamka ugu soo qayb galay oo Soomaali ugu soo qayb gashay oo soo loo oo naamuuska la siiyey iyo qiimaynta la siiyey iyo sida weliba ay dowladnimadooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda iyo haybadooda shanta qaaradood u gaartay, gobol Soomaaliyeed oo gaarina ma jiro, ummad Soomaaliyeed oo gaartayna male. Marka dadka waxaa aan macnaha lahayn ku hadaaqay, war ilmaadare horta iska daayay. Waxaa soo haray nimanka aad haysaan oo 500 ku dhowaad ah oo dadkii masaakiintahay qaar laayay, qaar raray, ummad muwaadiniin Soomaaliyeed ee magaaladiina ka raray. Nimankaa maxkamaddii la saari lahaa iyo saad ula dhaqmi laheedeen un diyaariyo, wax kale ha ku daalin. Waqooyi Barina waa guul iyo gobonnima meesha ka dhacday. Haddee xisbiga qarankayna ka tirsan tahay baan u malayn, waa xisbiga ballaaran oo doorashada Soomaaliya iyo xaaladda Soomaaliya gacanta ku hayba inay ka tirsan tahay baan u malaynaa. Cid maanta ka sidroon baan anugu nimankaa maba arkaba nimankaa. Marka intaasaan rabaa yar inaan kaga baxo. Waxaan u malaynayaa dowladdii Soomaaliya meeshay degan tahay baan anugu saan wararka aan haayo, wax haddaba degan iyo wax ku soo socdo wa. Marka qoladaas
Shirka Itoobiya ha ka leexan.
Waa socdaa, waa socdaa. Qoladaas marka habaarna waxba kagama qaadaysiin, docona idinkagama baahna. Anugu marka intaasaa nimankaa leeyahay, waana ka baxay qodobkaas. Waxaa soo haray Etoobiya shirkeeda. Shirka Etoobiya waa shir aan u baahneen, waa shir cilmiyeysan, waa shir meeshaan yaroo isku soo hartay oo wareersan oo loo soo tahriibo oo xaduudka laga soo galo oo marmar lasoo tahriibo, arrintaas ilbaabkaana waa lasoo xiraayay. Maamul odayaashiisa iyo nidaamkiisa iyo systemkiisa wato oo sida waqooyi bari loo dhisoo kale loo dhisaana meeshaas arrimaheeda waa loo tagay. Howlahaas howlo isku fadhiyay ahaayeen, wayna guulaysteen. Dhulkaasna waa dhul Soomaaliyeed. Filla Soomaali beejkeeda haddaba haddaad fiiris, wax Etoobiya la yidhahdo lasoo qaaday ma leh. Qoraalka lasoo qoray iyo nidaamka meesha yaad fahmi kartaan. Waa haddii hindho caafimaad qaba iyo soomaalinimo ay jirto waay. Anugu marka shirkaas inaan hoos usii dhexgala ma raba, laakiin shirkaa guul buu ahay, gobonnimuu ahay, dal Soomaaliyeed baa lagu qabtay, dad Soomaaliyeed baa tagay. Wax lagaga tashadayna waxay ahayd waxyaabahan dhaqdhaqaaqan geeska Afrika ka soo kordhay, Carabaha iyo islaamkii ummadda ku soo kordhay oo masiibada baa lagaga hortagay. Marka qoradan faroojada ah oo meel ay ku socdaan aan la garanayno, hindhala'aanta baa lagu soo afjaray, waana la soo afjaray. Kelmaddaasna intaasaan rabaa inaan kaga baxo, inaan kusii fogaado ma rabo. Waxaa kaloo intaa dheer, shirka Xamar wuu socdaa. Shirkaas xukuumadda iyo ra'iisul wasaaraha loo xil saaray meel aad u fiican buu maraya, anuu saan ka warqabo. Haddee ri caana ma diidda, Axmed Madoobe iyo Deni waa ri caana ma diidda waay. Ri moogta geelaa lisidiisa dhib badan ma ogi, ri ilmaha iska qabsan, gabdhaha lugta qabsan. Labadaa nin hadda waa ri caana ma diidda waay. Wax ay diidi karaan iyo meel ay aadi karaan iyo waxay sheegi karaan midna lama arko. Hadday diidaan id ayaga kaga xunba lama arko. Meeshaasna kulankaa wanaag badan baa ka soo bixi, doorashadii oo xisbiye ahoo qof iyo od ahoo israacday baa ka soo bixi, mustaqbalka Soomaali baa ka soo bixi. Arrintaa marka intaasaan kaga baxay. Aad baad u mahadsantihiin.
Maxay tahay sawirkan odayga sujuudaya loo soo dhigay meesha?
Waayahay, halkaa ma iga dhiibi.
Igu xidh, igu xidh, anigu xidh.
War gabadha Warsan, Warsan, Warsan.
Warsan, Warsan lambarkeeda waxaa siistaa.
AI baa la yidhahdaa. Niyow reer mii baaba tahay baan u malaynaa. AI baa la dhahaa, waxaan carruurtaa lagu khaldaa.
Ilaaw, ilaaw.
Sooraan, Sooraan, sii shantayda daqiiqa aniga.
Ilaa ani igu xidh de.
Absolutely, Warsan waa
Because waad ku badateen.
Dee Sooraan wuu hadlay.
Maya, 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 maya.
Hadlo waa igu xiga marka.
Aniga waay de.
Maya, isagaa ku xigay dee, dhowr qof baa ka hadlay.
Aniga hadlay de, ana hadlay.
Ma ku hadlaysaa?
Hadda soo gasheen dhookaadi.
Runteeda dhowr
Anigu shantaydii daqiiqa Sooraan baan siiyey.
Ilaa abti igu xidh de abtiyo.
Maxaa khaldan?
Waa runteeda wallahi, waa cadaalad.
Warsane in hadal ama hadal ama waxa hilaacow waxa u dhibtaa gala dagaal.
Waa cadaalad. Waa cadaalad.
War maxaa adiga shantayda daqiiqa kaa galay? Wiilkaasaan siiyey.
Maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay?
Maya, haddaan hadlaynin wareegtadii bay ku soconaysaa. Soraan waa u imanayaa.
Dee inaad Warsan baa lahayd teeda kale hilaac.
Waryaas Shantayda daqiiqa aniga aad siisay, wiilkaasaa ku hadlaya.
Way wada hadleen.
Dee waayahay, igu xiga intaan hadlo.
Muxuu kuugu xigayaa?
Dee ma
Dhowr qof baa hadlaya, isagaa ka hadlay weliba.
dhowr qof baa hadlay waqooyi bariya iyo iyo
Maya,
Hadday dhowr qof hadleen, dee annagu ma annagaa Soomaali ka saaray?
gala Dagaalkoodan kugu xidhaya.
Waryaa islaana dee xaqa de maxaa dhacay? Halkaa nin baa idinla saarane.
Xaqa ninkii doonaya aakhira aado. Aakhira haddaad xaq doonayso, orada aakhira aad.
Oo caadi.
Maagayga ka fogaada marka. Sooraano hadday diidan anaa qaadanaya.
Ku soco.
Haa, kurtunkii yaraa firdhiya ahaa horta waa laga takhalusaya, meesha waa laga tuurayaa. Intaas doonaysaan inaan idin maage.
Ku soco.
Horta bismillaahi raxmaan raxiim. Haddii waxaa laga hadlaya hal qof saaran yahay, intiina kalena aad isku dhinac u hadlaysaan, waxaa fiican inaad qofkaas siisaan meega si golahuna idinoogu qurux badnaado.